Sababtoo haweenku ragga la mid maaha. Runtaan idiin sheegay, ragga la mid maahan. Hadda mitaal oo kaleeta, hadda xildhibaan Cibaado hadda waxay igula dagaalamaysay waa in dadka biyo la gaarsiiyaa. Hadda laba habeenaan baadiye kusoo ninka yeelaa waa baadiye 2 habeen soo seexo, 20 lowro biyaana soo shub, qof yeelaysa male. Hadda waxaan ka imid xalaan ka soo hoyday. Marka runta markii la sheego, ragga iyo haweenka ha isku darinina. Haweenku waa lafdhabar, laakiin waxaan ka rabaa anigu qurbajoog ahaan haweenka in sida ay yihiin loola dhaqmo. Halka shirkan shirkii ka horreeyey waxa waaye aadan ugu calool xumooda hadallo la ii sheegay, wax cajiibahay ahaayeen. Hadda inta waroo dhan la iska daayo, haweenka siyaasadda ha laga qaybgeliyo, ha laga qaybgeliyo arrimaha socda. Niman baa xafiisyadii isku magaciisiyeeyey, mid walbaa meel buu qabsaday, gabar wax loo ogolyaha male. Anugu kormeero guudaana gabdhahan kormeero u ah, xafiis kasta waa galaa, waa arkay sida arrintu ku socoto. Gabdhuhu waa ku dayacan yihiin halkan. Halo wasaaraddu kor ha u qaado, dadaal badan bay samaysay, waan ognahay inay dadaalkeedu sii laba jibaarantaan sii rabnaa, laakiin dadaal badan wasaaraddu waa wadaa. Waa aragna wax dad isu yeeraya ama haweenka hadlaya, wasaaraddii haweenkan ka arkay. Runtaan idiin sheegaya, agaasimaha iyo xildhibaanada iyo inta iskugu timid oo dhan kulligiin waa ka xumaa inaan hore idinka salaamaan rabay, laakiin waxaan u taaganaha maantay badbaadada dumarka, dumarka magaalada Galmudug badbaadadeeda maanta in loo istaago. Waa midaa meel cidlaa ku dhalaysa, midaa ilmo agoona haysata, midaa rafaadsan, midaan biil haysan. Waxyaalaha aan soo arka doraad anaaba ooyeyba. Runtaa fiican waa in haweenkaa wax tarahaya, laakiin haweenka in gacanta lagu dhigo waay, inay soo muuqdaan waay. Weligiin iyo allihiin dib haysu dhiginina, soo muuqda. Shir kastoo jira ku qabsada nimanka, soo gala, meel kasta isku soo maqiiqa, adinkaa ka raynahaya marka ugu dambaysa. Marka waa mahadsantihiin. Hadal badan dad badanaa iga dambeeya. Wasaaradda aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Agaasimihii waa fadhiyaa, shaqaalihii kale waa fadhiyaan. Ilaahay kuwii wax u qabta dadkan masaakiinta oo gobolkan iyo eeryadiisa ku nool, Ilaahay waxaan ka barya kuwii khayr badan, khayr badan. Xildhibaanadana ha loo duceeya, aaday u dadaalaysaa. 2 wiig hadda waa jiraneed, xafiisa inta dad ugu gashay la soo dirirtay, waa ka soo kaxayn waaye. Niman say ula dagaalaysay dhinacay u dhacad. 2 wiigay ducaysteen in Alle ka seexiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.